Waxba nagama gelino, dadka iyagu waxyaalaha waxba nagama kama khuseeyaan. Marka iyaga laftirkoodu waxyaalahan hoos bay ka wada shaqaynayaan, laakiin waa laga yaabaa inay Maraykanka isleeyihiin dagaalkan ha ku dheeraado, waa laga yaabaa inay hub keenaan, waa laga yaabaa inay saanad ahaan u taageeraan, laakiin berber istaag inay diyaarada soo kiciyaan ama maraakiib yidhahdaan waa ka barbar dagaalamana, taasi ma taallo. Hal mida ujeedo oo inay sii curyaamiyaanoo dagaalku Maraykanka uu ku dheeraado, dhaqaalihiis uu burburo, iyagu ku dhowda sida Ukraine ba loogu galay Ruushka oo dagaalku sanado uu qaato oo kale, taa way ka shaqayn karaan. Laakiin berber istaag iyo dagaalamid iyo ciidan iyo taas meesha kuma jirto. Marka waa ka baxay garaad siida. Alaikum salaam ya Adiga.
Haa. Salaamullah saaxiib. Meel laba kelmadood un baa odhanayaa intaanan siyaasi siinin. Horta arrinta xuluufadu haddaanay dagaal ku tegin tallaabo militariyo caadiya oo wuxuu ku hawada uun ku saabsan tahay, inaad xuluufadu macno ma sheegayso. Taas waa qodob. Arrintan ah Iiraanna haystaa nuclear, dalkan 50 sano muddo gaadhaysa cunaqabatayn saarnayd, khasaaraha iyo dhaanijka maalin walba ku dhacayana dalku ma ogolaadeen. Adigu amaad xamisheen waxaadan haysan inaad intaasoo dhan gorgortan ka gasho allaaliyo mudgal. Marka Iiraan way haystaa nuclear, qiimuhu doonaba ha jooge ana ha dhammaystirnaado. Marka taasi waa taa. Tan kale, Iiraan meesha keliya ee halbowlaha caalamka ay awooddiisa u sheegan kartaa waa xaggee? Inaa waa ciidanka badda. Hadda habeen dhowr waxay soo bandhigeen gantaal gujisaho badda dhexdiisa laga ridayo oo xitaa raadaaradu aanay qaban karin. Waxaa dareemay markabkii weynaa inaga lahaa ee Maraykanka ee Baxrayn taagnaa, wuu ka cararay eeriyadii oo dhan. Gantaalkan waa gantaal cusub oo hadda Shiinuhu geeyey diyaaradihii uu ku daldalayey Tahraan. Ciidanka badda ee Iiraan wuxuu ka xoog weyn yahay NATO ciidankeeda oo dhan. NATO ma burburin, qof kale NATO way burburtay waa beentii, laakiin maslaxadahan dee ugu jiraan, dee waxaan ugu jirin baa jira. NATO isku danna maaha, waxa la yidhaaho riskigaana looma bereeri karo. Gantaaladan halista ah ee Iiraan leedahay inaad raadaar qaban karaana ma jiro, wadamadan reer Yurubna badaha na geli karaan inay taakula keenaan oo gantaallo iyo diyaarado iyo hawada iyo waxaa isticmaalaan, haa, laakiin tallaabo military oo bareer ah NATO ma qaadan karto aan ka ahayn dee waddankan ninka waalani wato. Iiraan haddii hawada laga duqeeyo, anigu mushkilada ee arrinta kale aan la yaabanahay waxay tahay caqli ku xiro weeye. Waddan cadow intaa la eg leh oo intaasoo sano cunaqabatayn saarnayd oo cadow intaa tira la eg leh oo xitaa caalamul Islaam aan ku haysan xuluufo iyo heshiis, inuu hawadiisa at least inuu sarfeef gareeyo saraakiishiisa iyo dadkiisa madaxda ah waa liidnimo aada u weyn oo dhaliil ah.
Jira ku watay su'aal ma weydiiyaa, ma kugu dhex daraa?
Haa, oo dhaliil ah. He.
Inaad ku dar hadda haddii ay run noqoto in la dilay madaxweynihii Ayatollah Khamenei, Trump iyo xulufadana ay dagaalkaba u galeen inay rajiimka bedelaan oo rajiim iyaga ka amar qaata geystaan dadka oo marka ay hadda Trump khudbadiisa waa dhegeystanaya. Markii ugu dambeysay wuxuu yidhi in badan baad codsateen in waxa la bedelo, waa markii aad chance haysataan. Meena dhici kara in waddanka gudihiisa lagu dagaalamo oo dadku mudaharaadaan ay systemka bedelaan.
Daniel, laakiin Khumeyni sidaa maaha hadda. Khumeyni madaxweyne asaad mo istaago maaha. Khumeyni madaxweynaha waddanka maaha. Structure kanuu ku yimaadaa qaab loo yimi individualka hadduu dhinto, individualku muhiim maaha.
Maaha.
Waxaa jirta already structure u dhisan baa jirta oo sida China oo kale weeye. Technically China iyo Iran waa isku mid weeyaan. Marka madaxa kore muhiim maaha, laakiin waxaa muhiim ah yani waxa weeye hadduu meesha ka baxo sidee loo handle garanaya casekan. Already waxaa jirta 88 baa jirta, waxa weeye mujtahids group la dhahaa jirta. Groupkaasi already pre-election bay qabtaan oo pre-candidates baa jira already. Dad waxaa jira already faylashooda la hayo culimo ah oo yani waxa weeye hadduu kani bedelo uu dhinto iyo even hadda hadduu hawlgabo, hadduu noqdo ma taqaannaa qof aan lahayn karti lahayn oo shaqada loo imada aan ka baxaynin, hataa waa la bedelaya, structure bedelaya. Marka maaha nin xoog ku haysta waddanka oo haddii la dilo waddanka isbedelayo ama haddii meesha inta la qabto jeelka la geeyo sidii Maduro oo kale waddanka wax iska bedelayaan maaha. Isagaan awood lahayn hadduu shaqadiisa qabsan waayo.
System bedelayaa jira meeshan oo ka awood badan, ka sarreeya, waana golo dhisan weeyaan. Marka saa u faham.
Laakiin ha iska indha tirin horta. Iran in la xanuujiyey.
Aan dhameeyo Halo halo.
Dayaxow, adaa watee hadalka, adaa watay garaade.
Waad mahadsantahay awowga sharafta halo.
Iran Iran in la xanuujiyey.
Wardayax bal igu soo xeji.
Iran in la xanuujiyey.
May.
Dee caqli inagoo halkan iska cabo iska baa dareeminaba, sababtoo ah say wax u tuurayso iyo meel walba oo gantaalaheedu meel walba iskaga aadeen ay bilaa target ba tahay.
haa Tan kale.
Waa la xanuujiyey nimanka jug weyn baa gaadhay xaqiiqa marka laga hadlo.
Okay, halo halo ii kaadi. Lana nasaraa Iiraan inaad khaladaadkeeda ku soco ku dhaca Iiraan kow xukunkan oo muddo dheer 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 dadka lagu caburiyey, 90 iyo dhowr milyan oo xukuneeshii iska fadhiya, weliba ururdiimeed ah oo wadaadda ah oo cabursanaan aad u tiro badan saaran tahay. Labo wadankii
Ma doorasha ka dhacda Iiraan, dayaxow? Waa la doortaa madaxweynaha.
Sax ii kaadi waaye.
Doorasha Iiraan doorashooyin caadiga ka dhaca.
Dahay ciidan xisbiga ahayna dama timaado raanow.
Way xisbiya
Taas waa waa propagande.
Ninkii shaaha meesha looga saaray.
Netanyahu baa ka waqti dheer, Netanyahu baa ka waqti dheer.
Ninka la yidhaahdo dayaxow, horta Iiraan systemkeeda haddaad raadisid YouTube xataa waad ka helaysaa. Qaabka ay u dhisan tahay waa qaab unique, cajiiba, ma garat? Nimankan supreme leaderka ninka la yidhaahdaa iyo nimanka la yidhaahdo xisbiya oo maamulka waxa weeye uu hogaamiye ciidanka la yidhaahdo ciidanka kacaanka lagu magac daray ee u hogaamiyaa completely nidaamka dawliga way ka madax bannaan yihiin. Waa outside of nidaamka dawliga ah, kuma jiraan nidaamka dawliga ah.
Okay, aan ka dhaxo raanow.
Niman baa ku tartama, mucaarad iyo muxaafid alaa ku tartama, laakiin nimankaas iyagu kontaroolaan, yani waxa weeye waxay kontaroolaan nimanka hoggaaminaya waddankani raba yaa raba hadda matalan oo kale adaa dhahaya madaxweyne raba inaan ka noqdo Iiraan, waa inaad structure soo marto.
Waa aqalka sanadkoo kale niyo kor bay ka ilaaliyaan.
Bypass waa inay kusoo verify gareeyaan iyagu. Eg Supreme Court waa inay kusoo verify gareeyaan madax uga noqotay waddanka, laakiin dadkaa doorta food ku ridaya, dad baa la kala doortaa tartamaa.
Madaxweyne, okay. Okay raanow, arrinta kale ee cadowga dhexdeeda ah in cadow ka samaysmo oo awoodda keliya ee hadda nimankan Israa'iil ay adeegsadeen Yuhuuddu tanna waa ka kow. Waddankii oo 40 sano ay cunaqabatayn saaran tahay oo dhaqaalihiisii hoos u dhacay oo 80% shaqo la'aantii naliyaa noqotay iyo xukunkii hore oo Israa'iil saaxiib la ahaa, faashilka ugu weyn ee sirdoonka in la basaaso ragga madaxdaana kow Israa'iil halkaasi ka soo gasha. Laba, waddankani ragga meeshan haysta inaad dad 3 milyan oo Sunni oo Muslim ay dileen xilligii Ciraaq iyo iyaga. Caqabada kale ee jirta waxay tahay raanow, Iiraan xulufo ma samaysan karto. Waddan kasta xulufada ay wada leeyihiin waa 1%. Sirdoonkeeduna wuu fiicnaa xilliyadii markii ilaa 2020-kii, 18-kii, 19-kii, laakiin hadda sirdoonkoodu waa low.
Dayaxow, hal mid ma ku weydiiyaa?
Ii kaayaan aan ka baxee, siyaasi baan siinayaa. Saxir Allah waa ku dheeraaday, siyaasi baan siinayaa. Laakiin raanow, waxaasoo dhan maxaa isku fuuqsanaya? Iiraan ciidanka badda ee ay leedahay inaad waddan dariga dhexe iyo reer Yurub ku yaalla oore ma jiro, waana halbowlaha keliya uga awood weyn yihiin cid kasta oo duulaan iyo weerar ama siyaasadda ay isku diidaan ay uga baqdo. Marinka Hormos, gacanka Beershiyaanka, cidda keliya ee qarbudi kartee maanta dhaqaalaha adduunka dhulka gelin kartaa waa Iiraan, waddan kalena aha. Laakiin hawadeeda intee lag lagu dagaalami karaa? Hawadeeda 10 cisho Maraykanku waa ka soo afjari karaa.
Waa xagga hoose way yara jilicsan tahay, furfur badan baa ka jira. Arrintaas waa xaqiiq, dayaxo, arrintaa kugu raacsana.
Absolutely. Marka siyaasi soo dhow, siyaasi soo dhow, raano ku noqo.
Aad bay aad bay shiika u tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta aad baa salaamadii caqli iyo raan baa arrinkii dhameeyey oo taariikh badan inuu ka sheekeeyey. Anigu markaa waxaan rabaa inaan horta dib inoo celiyo. Inta badan dadkeena Soomaalida ma fahansana sababta Iiraan iyo Maraykanku isku hayaan. Dad waxaad arkaysaa le arrimaha waa arrimo diimeed, dad waxaa arkaysaa le nuclearka loo diidan yahay, laakiin colaadani way ka fogtahay. Hadda dadka Iiraan ku dhaqan aad bay Maraykanka u neceb yihiin. Boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 60, 40-ka kale waa iska daba dhalifay, laakiin 60% Maraykanka aad bay u neceb yihiin. Sababtuna wax kale maaha. Horta waxaa jiri jiray nin Nuuraan ka dhawaaji la dhihi jiray Maxamed Raasa Shaah Bahalafi baa la dhihi jiray. Wuxuu ahaa boqorka dalka Iiraan, muddo dheer buu xukumayay, muddo 38 sannadood ah. Ninkaas wuxuu ahaa nin ma taqaannaa dabadhilif Maraykanka u ah. Qofkaas oo murgal.
Siidaa siyaasi, raalli ahow inaadeer. Awow sharaftii daarood ee aad baa u mahadsan tahay, thank you so much.
Ma inaad waa caadi.
Marka waxaa dhacday inaad sanadkii 1951-dii ayaa waxaa yimi nin wanaagsan oo wadani la dhihi jiray Maxamed Musadiqiin. Ninkaasi markaa dadka Iiraan oo dhan baa taageersanaa, waddanka ra'iisul wasaaru ka noqda. Isla markiiba waxay isqabteen boqorkii Iiraan ee ahaa dee reer galbeedka u shaqaynayay. Sababtaa wuxuu dhahay shirkad waxaa jirtay Britain laga leeyahay dalka Ingiriiska, Britain, oo la dhihi jiray Anglo Iranian Oil Company, oo soo saari jirtay shidaalka Iiraan oo dhan, oo lacag aad u fara badan ka samayn jirtay, dalka Iiraanna wax yar siin jirta oo dhacdhac ah. Shirkaddii wuxuu yidhi faa'iido badan baad naga samaynaysaan, annaguna khasaaraanu qabnaa, ama sidan wax ka bedela oo lacagta noo kordhiya, ama waan idin wada qaadananaa qalabkiina wixiinaba inagaa la wareegin, xaq baanu u leenahay, muddo badan baad lacag naga samaynaysa, dhowr iyo 20 sana. Way isqabteen, shirkaddii buu la wareegay, nationalization buu ku sameeyey, waxaan la dhaho uu qarameeyey oo kale, sida dowladda Siyaad Barre oo kale ah buu qarameeyey, oo waddanka wuxuu ka dhigay in shirkaddan ay tahay shirkad Iiraan laga leeyahay. Dalkii Ingiriisku aad buu arrinkaa u xanaaqay, sababtoo lacag fara badan fara badan, dhowr bilyan oo kun oo dollar ah ayuu shirkadaas mataqaanaa ku qabay sanad kasta. Sidoo kale qalab fara badan oo casriga meesha ka yaalay. Ingiriiskii iyo Maraykankii sirdoonkoodii iyo MI6 iyo CIA-du way iskaashadeen, waxay dhaheen ninka kan nin la aamini karo maaha, waxaa laga yaabaa inuu janjeero USSR-ka, aynu afgembi ku samayno. Afgembi bay markaa ku sameeyeen, operation la dhihi jiro Operation Ajax baa jiray. Ninkii meeshii baa laga tuura. Dadkii Iiraan aad iyo aad bay arrinka uga gubteen, way ka mudaharaadeen, dad fara badan baa ku dhintay. Markii markaa ninkan uu ra'iisul wasaare ahaa, sida Etoobiya oo kale ahayd, ninkan wuxuu ahaa, ama Ingiriiska example ugu fiicana, ninkan wuxuu ahaa ra'iisul wasaare awood fara badan leh. Boqorkan shaahuna wuxuu ahaa boqor ceremonial, waxa la dhahaa boqor wuxuu iska boqor sharafeed oo kale ah.